Qur'aanku ragga iyo dumarka waxa uu qaybiyey afar qaybood: nin wanaagsan iyo gabadh wanaagsan, nin xun iyo gabadh xun, nin wanaagsan iyo gabadh xun, nin xun iyo gabadh wanaagsan. Afar tusaale ayaa Qur'aanku uu sheegay. Tusaalaha ninka wanaagsan iyo gabadha wanaagsan waa sida Nabiyullaahi Ibraahim iyo gabadhiisa: wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxaa ka dambeysay qaaluu atacjabiina min amri illah raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Marka Nebi Ibraahimna wuxuu ahaa saalix wanaagsan, xaaskiisuna waxay ahayd saalixad wanaagsan. Waa tusaalaha koobaad ama waa qeybta koobaad ee qaybaha nin iyo gabadh isqaba oo labaduba markay wanaagsan yihiin. Gabadh xun iyo nin xun oo kan hadda aynu hayno, tabbat yada abi lahabin watab iyo imra'atuhu. Nin wanaagsan iyo gabadh xun waa tusaalaha. Xaguu ku sheegay Ilaahay? Suuratu Ataxriim. Axsant. Maxay tahay aayaadku? Suuraddaad sheegtay, lakin aayaddii baa kaa maqan. Ya aayadka daraba allahu maala aamanuu ka dah kafaruu, soo maaha? Daraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut, laba nebi oo fadli badan oo saalixiin ah oo wanwanaagsan, laakiin maxaa lagu ibtiliyey? Laba dumar oo xunxun baa lagu ibtiliyey. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa, xagga diintay ku khiyaameeyeen, falam yugniya canhuma min Allahi shay-an. Waa tusaalaha ama mithaalka saddexaad weeye. Qismada ama qeybta afraad ee ugu dambaysa, ninkii oo xun iyo gabadhii oo wanaagsan. Taas Ilahay xaguu ku sheegay? Taas waa la wada garanaya, soo maaha? Ya waa waxa weeyaan fi suurati Taxriim. Akhri aayadda: daraba allahu maala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beyta fi ljana. Waa Fircawn iyo xaaskiisa Aasiya bintu Musaaxim radia allahu canha ardaa. Aasiya bintu Musaaxim radia allahu canha ardaa waxay ku jirtaa afarta dumarka ee dhammaystirmay. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, rag fara badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka afar un baa dhammaystirmay. Waxaa ka mid ah Aasiya bintu Musaaxim radi allahu canha ardaa. U fiirsada walaalayaal, hablaha muslimaadku si fiican ay maqlaan duruufta hablaha muslimaadku in badan ay ku cabanayaan. Duruuf baana haysata, ma annaga xijaabkaygii, ma annagaa sidan, ma duruufta ay ku nooleed Aasiya bintu Musaaxim inay ka soo toosto oo ay firaash la seexato adqaa khalqi illaah, khalqiga Ilaahay ka ugu xun, nin taagan ana rabbukum alaclaa buu taagan yahay, ana rabbukum alaclaa ayuu taagan yahay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogiba ayuu taagan yahay. Faawqid lii ya Haamaanu cala aiini, Haamaanow bal hadda dhoobo ii dhis, xagga sare aan soo eego bal ilaahan la sheegaya inuu jiro iyo inaanu jirin. Qof halkaa maraya ayay guri kala soo toosaysay Aasiya bintu Musaaxim radi allahu canhu ardaha. Markaasaa fadligeedii iyo iimaankii Ilaahay uu siiyey iyo dadaalkii ay bixisay, towfiiqda Ilaahay marka laga imaado, waxay noqotay afarta dumarka ee dhammaystirmay bay ka mid noqotay. Marka yaa binta duruuf, inanta ku marmarsiyoonaysa duruufta iyo duruuf baana haysata iyo ma annagaa sharcigii Ilaahay si fiican u qabsan karna, ma annagaa xijaabkii meel kasta waa lanaga caayaya, waxbaa lanaga sheegaya, ya ma annagaa is asturi karna, ma annagaa sidan, ma annagaa sidan, duruufta lagu marmarsiyoonayo Aasiya xasuusnow radia allahu canha ardaa. Intaasi waa hordhac. Mowduuca caawa laga hadlayaa kulli waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan ka qaatay qaybta ku saabsan fadliga iyo ujeedka guurka, caqabaadka iyo xuluusha. Sheekheena Sheekh Cali, Doctor Cali Xasan Olol xafidahu llah, baa si fiican u tafsiilin doona insha Allahu tacala. 10 daqiiqa hadda iga tegay, 20 daqiiqa ii dhiman, waa isku ururin doonaa insha Allahu caza wajal 20-kaa daqiiqa. Mowduucan in laga hadlaa waa muhimun jiddan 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 jiddan, aad iyo aad iyo aad u muhiim u yahay, waayo waa mowduuc ma berigii hore sida uu ahaan jiray mise hadda sida uu noqday? Berigii hore haddana insha Allahu uu yahay, waa inuu yahay arrin diiniya. Guurku waa shay diiniya.
Oo diinta marka laga imaado haddana fitri ah oo Ilaahay nafta uu ku abuuray oo daruuriya. Waxaa kelimaadka mar isoo maray baraha bulshada waxaa ka mid a kelmad uu leeyahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo malaha dhalinyar inta loo soo ururiyey la yidhi guurka kala hadal, oo sheekhu yidhi markaan maanta idinku leeyahay guursada, macnaheedu waxay tahay wax cuna oo wax caba. Yacni guurku muxuu la mid yahay? Cuntada iyo cabitaanka ayuu la mid yahay. Waa wax fitriga qofka Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Wa maca hada haddana waa shay diiniya oo diinteenna ayna farayso, oo aayaadka iyo axaadiista ku soo aroray wax aad iyo aad u tiro badan ay tahay. Mawduucii nooca ahaa waayahan dambe wuxuu isu bedelay inuu noqdo caqabad, inuu noqdo mushkila ijtimaaciya, inuu noqdo wax culus oo aan la gaari karinba, oo khatar ah, oo qofka waxa weeyaan waxaa ka horeeya intaas oo waxa weeyaan kaabadood oo kala duwan oo qofku aanu gaari karinba, oo baahidii uu u baahnaa ee daruuriga ahaa ee naftiisu ay u baahnayd ay ku xasili lahayd aabay adkaatayba. Sida awgeed in laga hadlo mawduucan oo runtii aada loo jilciyo oo lagu celceliyo oo dhalinyarta lagu dhiirigeliyo oo loo sahlo, loo fudaydiyo, waalidiintana in badan runtii lagu booriyaa, waxa uu yahay qodob aad iyo aad u muhiima. Kelmadda annikaax Qur'aanka waxay ku soo aroortay 23 goor. Mar waxaa soo aroortay iyadoo ficil ah, fankixu. Mar waxaa soo aroortay iyadoo masdar ah, xataa idaa balagu nikaax. Waa kelmad 23 goor Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka uu ku soo celceliyey. Waa lafdiga nikaax iyo nakaxa iyo yankixu iyo fankixu iyo wixii la mida mushtaqaadkiisa. Waxaa la macno ah azawaaj. Mid kastoo la arkaa annikaax iyo azawaaj, mid kastoo la arkaaba waxa uu ku tusinayaa guur. Guurkuna waa caqad, caqadkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu bannaynayo nin iyo gabadh in dariiq xalaal ah in ay isugu raaxaystaan, iyaga oo doonaya in ummadda Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ay badiyaan iyo ujeeddooyinka kale aynu tilmaami doono. Laakiin waa caqdun yaxsulu bihi xillu alistimtaac bayna azawjayn, uu bannaanaanayo laba ruux, nin iyo gabadhi, inay isku istimtaacaan oo isku raaxaystaan oo dantoodii shahwadii Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala ariiqa xalaala ay ku gutaan, iyaga oo doonaya ujeeddooyinka guurka ee inoo soo socda aynu tilmaami doono insha Allahu tacala. Xagga marka loo imaado targhiibka, sharcigu inuu dhiirigeliyey guurka, waxa aynu ka eegi karnaa ama aynu ka milicsan karnaa meelo kala duwan. Ilaa 7 meelood baynu ka milicsan karnaa sharcigu inuu dhiirigeliyey guurka. Horta waa ugu horeynaya waxa la xisaabiyey guurku inuu yahay aaya min aayaat illaah, aayad dhan, calaamad dhan, wax mucjiso ah la yaab leh lagu garto Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Laba qof oo aan shaqo isku lahayn, oo aan is aqoon, oo wax ka dhexeeya aba yaraatay aanay jirin, oo laga yaabo inay iska heleen uun waxa weeyaan mid walba isagoo dhowr iyo 20 jira, ayaa haddana waxay noqonayaan labada qof ee isugu jecel. Jacaylka labada ruuxee isqaba dhex dhacaa waa jacaylka ugu daran, acdamu ulfa oo xasishaa ama dhacdaa waa ta dhex dhacda labada ruuxee isqaba. Bidaliili qowlihi tacaalaa, Ilaahay markuu ka warramayey sixirka, sixirku waxyaalaha khatarta uu samey maxaa layahay? Laba qof uu kala kaxeeya. Labada qofee uu kala kaxeeye sixirka Ilaahay ku sheegay, labada qofee la doortay waa iyo maxaa la yidhi? Bayna almar'i wa zawjihi, soo maaha? Yacni guur sixirku waxyaalaha khatarta uu ku leeyahy, kaydka iyo dhagarta sixirku waa inuu kala kaxeeyo laba qof oo isjecel oo isqaba, oo ulfadooda iyo jacaylkoodu ay gaadhay inay isqabaanba. Idan laba qofoo shalay ajnabi kala ahaa, kelmaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu baneeyey, waxaan kuu guuriyey inantayda heblaayo ama heblaayo ayaan kuu guuriyey oo weligeeda au ii wakiishay, isna uu idhaahdo qabiltu, bay xalaal ugu noqonaysaa, xaaskiisi ay ugu noqonaysaa, oo axkaamo fara badan ay ka tartiibsamayaan oo xuquuqu zawjayn la idhaahdo. Markaasay noqonayaan labada qof ee dadka isugu jecel ee isugu dhow. Labada qof ee dad isugu dhow waa labadaa qof ee Ilahay subxana wa tacala isu baneeyey inay wada jiifsadaan. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا Aayaadka waaweyn ee Ilahay lagu garto waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inuu Ilaahay idinka abuuray nafihiina lamaanayaal. Weliba u fiirsa, waxaa la yidhi min anfusikum laa min hayrikum. Jinsi kale Ilaahay kamuu dhigin lamaanahaagi. Lamaanahaagi Ilahay wuxuu ka dhigay jinsi adigoo kale ah, aad isku dareen tihiin oo waxa weeyaan aad isku mid tihiin. Lagama dhigin nooc kale, waxaa laga dhigay min anfusikum aswaajan. Ujeedku waa maxay?
Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
Maqaasidaynu ku gaari doonaa taas, litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan oo ugu xasishaan. Dabcan jacala lakum min anfusikum aswaajan, waxaa laga yaabaa ama tafsiirka marka la fasirayo in badan in loo fasiro in ninka Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey gabadh litaskunuu ilayha, si gabadha aad ugu raaxaysataan. Laakiin waxaa kaloo soo gudagelaysa gabadhana Ilaahay wuxuu u sameeyey nin, oo ruuxda gabadha Ilahay wuxuu sameeyey ruux kale oo nin ah oo lamaano la ah, litaskunuu ilayha, si aad ugu raaxaysataan. Marka sakanku waa maxay? Waa shay mutabaadal ah oo labadii qof mid kastaba ka kale u arko inay tahay ama inuu yahay sakan. Marka ninkoo keliya sakanka ama xasiloonida iyo raaxada inuu dareemo aayaddu ma tilmaamayso, ee labada ruux mid kastaoo la arkaaba waxuu dareemayaa sakan iyo degenaansho. Sakankaa laftigiisuna waa laba qaybood oo sakanun nafsiyun iyo sakanun jasadiyun, waanu tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Marka taas waa qodobka koowaad ee guurka dhiiri gelinaya, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay aaya min aayaat illah. Aayaad fara badan baa ku soo aroray: khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha, jacala lakum min anfusikum aswaajan. Aayaad fara badan ilaa aayadda aayaadka qaarkood culammadu ay ku fasireen, kastoo aanay tafsiir saxa aanu ahayn.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun.
Adhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyaane. Culamada qaar sida Mulla Cali Alqaari raxmat ullahi calayhi wuxuu ku fasiray ay ilaa mutasawijuun, adhimanina idinkoo reerale mooyaane, adigoo dooba Ilahay aan la kulmin. Laa talqa Allah casban, adigoo dhowrsoon oo reerle waa inaad Ilahay la kulantaa subxana wa tacala. Marka cala kulli xal, lakin tafsiirkaasi waa tafsiir alcawaam buu odhanaya Suyuuti raximah allahu tacaala. Wuxuu odhanaya waa hadalka caamada buu odhanaya, yacni aayadda in lagu fasiro tafsiirka Qur'aanku wuxuu u baahan yahay saxaabadii Nebigu alayhi salaatu wasalaam inay fasiraan, nebigu inuu fasiro alayhi salaatu wasalaam. Lakin waxaan u sheegaynaa un min baabi almulxa inay tahay un yani shay mawduuca khuseeya, lakin tafsiirka aayadda in lagu fasiraa sax maaha. Walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, idinkoo mu'miniina Ilahay la kulma, yani islaamnimada joogteeya baa lagu jeedaa. Laba, guurku waa min sunani almursaliin, waa caadaadkii iyo sunnooyinkii rususha Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay rasuullada inuu Ilaahay u sameeyey dumar iyo ubad.
Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya.
Waxaan u samaynay uu Ilahay yidhi, rususha Ilahay uu soo diray xaasas baan u samaynay iyo ubad iyo carruur baan u samaynay. Marka si loo caddeeyo rasuulladu inay yihiin bashar bani aadam ah, siday wax u cunayaan oo ay wax u cabayaan bay u guursanayaan. Dabcan aayaddu Makay kusoo degtay. Marka waa laga yaaba mushrikiinta qaar in yani ay idhaahdaan waa kuwii lahaaba dee maa li hada rasuul yaakulu acaama, waa maxay rasuul Ilaahay oo haddana cunto cunaya, wayamshi fi laswaaq, suuqana iska laafiyoonaya. Markaasaa leeyahay dee rasuulku waa bashar oo bani aadam, sidaad cunto ugu baahanaysa isna cunto ugu baahanaya, sidaad guur ugu baahanaysa isba guur ugu baahanaya. Marka inay tahay min sunani lmursaliin. Nabiguna alayh salaatu wasalaam uu tilmaamay arbacun min sunani lmursaliin, afar baa ka mid ah caadooyinkii rasuuladii Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray iyo diintooda wixii ku jirayba. Waxaa ka mid ah annikaax, guurka ayaa ka mid ah. Way jiraan rasuullada qaarkood aan guursan, sida maalan Nabiyullaahi Yaxya. Oo Nebi Yaxya Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay waxasuuran, inuu yahay mid ka caagan dumar. Mufasiriintu waxay isku qabtaan, ma miyaanu awoodi karayninba oo shahwoba muu lahayn, mise shahwo wuu lahaa laakiin isagaa iska diidayey? Waxa uu ku tagaa Alcalaamatu Shanqiiti raximah allahu tacala fi Adwaa'i Albayaan in uu kari karaayey in uu guursado, laakiin sharcigiisa ay ku bannaanayd waxa la idhaahdo attabatul.
Tabatulku waa maxay? Waa qofku inuu cibaado u go'o oo adduunkan iyo shahawaadkiisa qofku aanu ku raaxaysan. Innaga sharcigeenna taasi ma bannaana. Laa rahbaaniyata fi lislaam. Sharcigeenna ma bannaana qofku inuu idhaahdo waxyaalaha mubaaxaadka Ilaahay ii baneeyey baan faraha ka qaadaya, guurkan ka tegaya, waxaanaan ka tegaya. Marka laakiin sharcigii hore way ku bannaanayd oo diimihii hore sida diinta Nebi Yaxya way ku bannaanayd. Sidaa awgeed buu odhanaya Cuthmaan ibn Madcuun radia Allahu canhu ardaa, nebiga intuu u tegey, yaa Rasuul Allah, ma isdhufaanaa rasuulka Ilaahay, si dumar baanan ugu baahanba? Nebigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu yihi, hadduu nebigu noo fasixi lahaa waan isdhufaani lahay, low adina lana lakhtasayna. Lakiin nebigu wuxuu yhi alayhi salaatu wasalaam, tazawajuu alwaduud alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumam yowma alqiyaama. Waar guursada oo weliba guurka badsada, waayo aakhira ayaan idinla tirsanayaa ambiyada kale. Marka si aan uga bato, war halkaa iga giijiya oo guurka ku dadaala. Marka maqsad ka mida maqaasidda guurka baa nebiga alayh salatu wasalam xadiiska uu ku baraarujinayaa, oo ah ummadda Nebi Maxamed in la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa caado aada u wanaagsan oo fiican, nasligu inuu bato oo tarantu ay badato, waana waxa islaamku au ina farayo. Saddex, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa nebi sharaf badan inuu yahay oo fadli badan oo ka mida ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, ambiyada ugu fadliga badan. 8 sano ayuu shaqaynayey si uu u xasiliyo maxay? Meher gabadh, gabadh meherkeed.
Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa.
Markuu shaqaynayey ee uu qabtay Madyan, waalidkii labada hablood dhalay wuxuu ku yidhi, Nebi Muusow, waxaad ii shaqaynaysaa oo aad iigu shaqaynaysaa, waxaan doonayaa buu yidhi inaan kuu guuriyo labadayda hablood midkood, laakiin waxaa shardiyo meher ah waa inaad ii shaqaysaa 8 sano.
Calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj.
8 sanaad ii shaqaynaysaa. Weliba haddaad 10 sano haddaad gaadhsiiso, jazaaka Allahu khayra. Nabiy llahi Muusa alayh salaatu wasalaam 10kii sano uu shaqeeyey, inantiina waa lagu dara. Meherkii muxuu noqday? Inuu shaqeeyo, soo maaha? Wuxuu noqday manfaco. Sharcigeennana way ku bannaantay oo meherku inaanu noqon cayn ama maal inaanu noqon, inuu noqdo maxay? Waxtar, manfaco, soo maaha? Haddii maalan tusaale ahaan gabadha ay kugu tiraahdo aniga meherkaygu beer baan leeyahay, waa inaad beertaa ka shaqaysaa oo aad hagaajisaa ood fadhaa oo hawsheeda aad si fiican uga soo, meherkaygu aniga waa intaa. Haddaad yeesho way ku saarantay, soo maaha? Way ku saarantay. Haddaad yeesho ood tiraahdo qabiltu calaa haada, kaasaan ku aqbala, qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha bilmahri almadkuur, meherkaa la sheegay oo ah inaan u shaqeeyo, u khidmeeyo. Hawsha noocaas haddaad isku yeesho dee aday ku jirtaa, dee aday ku jirtaa. Laakiin waa hawl waxa weeye, waa shardi gabadhu ay dhigan karto, ama waxaan ujeedaa waa sadaaq iyo meher buu noqon karaa saxa. Marka qiimaha guurka meher inuu u noqday nebi Ilaahay ambiyadiisa subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo diray, in meherkii uu ka shaqeeyo muddo intaa leeg oo 8 sano iyo 10 sano markuu shaqeeyo la yidhahdo muqaabilka waxaad igu shaqaynaysaa waa inaan inanku siiyo aad guursato, waxay kusinaysaa qiimaha guurku uu leeyahay. Afar, Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa wuxuu ku ammaanay iyo cibaaduraxmaanka inay Ilaahay baryayaan oo Ilaahay ay weydiisanayaan inuu Ilaahay siiyo dumar wan wanaagsan. War aayadda ma ku haysaan Qur-aanka horta? Aayadda ma lagu haya Qur-aanka? Ya Yunus, axsant, fatax Allahu calayk.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Waxaa Ilaahay subxana wa tacala la weydiisanayaa ubad iyo aswaaj quratu acyun ah oo ishu ay ku doogsato, indhuhu ay ku doogsadaan. Marka waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala laga baryo ayay ka mid tahay. Shan, waxaa kaloo guurka ina tusinaya fadligiisa iyo karaamada uu leeyahay inuu yahay dariiqu alcafaaf, dhowrsoonida iyo cafaafka iyo qofku inuu indhihiisa laabto iyo qofku inuu naftiisa xumaanta uu ka fogeeyo. Waxa waddo looga dhigay guur.
Maalan fi suurati Nisa oo habeenadan tafsiirkeeda aynu marayay, Ilahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay:
Walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu biamwaalikum muxsiniin.
Junaax, wax dhib ah iyo wax xaraj ah oo korkiina yaalla ma jiraan inaad shaqaysataan oo aad xoogsataan oo xoolihiina marka dambe aad soo shaqaysataan aad ku raadsataan guur, idinkoo doonaya inaad dhowrsoonaataan, muxsiniina hayra musaafixiin, oo ka cararaya zinada iyo xumaanta. Maxaa ku sugan? Fadliga ay leedahay qofku inuu guur u tabcado oo u shaqaysto. Wa aydan fii suurati Nuur, oo ah suuradda arrimahan yani bulshada iyo mujtamaca dhowrsoonideeda aad suuradda uga hadashay, Ilaahay markuu sheegay jariimada iyo dembiga zinada iyo xadka laga oogayo zaaniga, waxa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay turuqu alwiqaaya min aljariima, waddooyinka la isaga ilaalin karo ama lagaga hortegi karo zinada iyo xumaanta. Aariiqatu luulaa, Ilahay wuxuu sheegay xadd lqadfi. Qof muslim ah ama gabadh muslimad ah, nin iyo gabadh kuu doono a noqdee, cirdigiisa inaad durto oo aad tiraahdo hebel waa zaani oo wuu zinaystay ama heblaayo waa saaniyad oo way zinaysatay, inay tahay kelmad khatara, aanay u baahan tahay afar markhaati oo ka markhaati kaca labada xubnood oo isku jira. Xaqa Ilaahay kama xishoodo, si aayadda tafsiirkeeda loo fahmo. Saddexdaa markhaati haddii aanay dhammaystirmin, afarta markhaati haddaanay dhammaystirmin ee saddex markhaati aad hesho oo saddexduba ay ka markhaati kacayaan arrinta noocaas inay dhacday, markhaati baa kaa maqan, saddexdiinana waa la idin jeedlaya, isagana jazaaka Allahu khayran baa lagu odhanaya, halkaa ka baxa. Hadda waa saddex markhaati, saddexdu waxay ka markhaati kaceen xumaan baanu arkay. Kii afraadna wuxuu uhi wallahi niyow 100% anigu maan arkay, laakiin wax siya waxbaan arkay, laakiin hawshan aad weydiinaysaane labada xubnood anigu taa marka ka war, laakiin wax fool xun baan arkay. Waa la jeedlaya saddexdaba.
Faid lam ya'tuu bishuhadaa faulaa'ika cinda Allahi
hum lkaadibuun. Waa beenawaasiyo cinda Allahi waa kadaabiin, walow fii xaqiiqati nafsi hadday doonaan iyagu waxay sheegayaan run baa noqotay, laakiin cinda Allahi waa kaadibuun, waa beenawaasiyo. Maxaa looga jeedaa? In la ilaaliyo bulshadii mujtamac, in la ilaaliyo qofku inaanu iska dhiiran hebel baa zinaystay, hebel ayaa zinaysatay, hebel baan afkiisa carabkiisa qofku inu ilaashto. Waxay ka mid tahay duruq jariimada sida waxyaalaha looga hortegayo. Laba, waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala uu sheegay qadu lbasar, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yaguduu min absaarihim. Qodobka saddexaada muhiimka ah, waana ka ugu muhiimsane:
waankixuu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum.
Hada cilaaj, waa cilaajkii saxda kaasaa lagu dambeysay. Cilaajkii dhabtaa maxaa laga dhigay? Waankixu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Kuwa horena maxay ahaayeen? Waa wiqaaya, walwiqaayatu khayru min alcilaaj, soo maaha? Lix, Nabi Maxamed baa ina faray alayh isalaatu wasalaam guurka: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Arrimaha haddaan ku dhaafo fadliga guurka uu leeyahay, maqaasidiisa haddaan afar shan aan ka sheego, maqaasida guurka waxa ugu horeeya addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xaqiijinno, taxqiiqu alcubuudiyati lilahi subxaana wa tacala, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Addoonnimada Ilahay subxaana wa tacaala, waxaa jira cibaadaadka qaarkood oo Ilaahay qofku aanu ugu dhowaan karin ila bacda zawaaj. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah cibaadaadka qaarkood oo Ilaahay aan lagu dhowaan karin ilaa in la guursado mooyaane? Ma haysaa? Alixsaan ila zawja, gabadha in loo samafalo, soo maa? Khayrukum khayrukum liahlihi. Yumkin adigoon reer lahayn inaad noqoto khayrukum khayrukum liahlihi, xaaskaaga loo jeeda, xaasa ma lihidba, soo maaha? Waxaa kaloo ka mid a maxay? Awlaadda, waladkaaga saalixa ah ee aad wax weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala aad ka rajaynayso, dee guurumaad ku helaysa. Haddaad ducaysato una aad tiraa cirka ka soo dhaco ilmo, Ilaahayo, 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 ma dhici karto. Waa in sababtii maxay lala yimaada. Laba, zawaajku ma aha xifdi diinta la dhowrayo oo keliya, bal wuxuu ka mid yahay min muqawimaati sacaada, sacaadada iyo liibaanta qofku uu helayo saddexda arrimood ee toosiya. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: min sacaadati ibni aadama halaaatun. Saddex waxay ka mid tahay baraaraha ibnu aadamka, ina Aadam baraarihiisa saddex arrimood baa ka mid ah: almar'atu saalixatu, gabadh wanaagsan; almaskanu saalixu, maskan iyo guri wanaagsan qofku inuu helo oo waasic oo ballaaran; Walmarkabu saalix, gaadiidka qofku uu fuulayo, waqtigaana de farda iyo la fuuli jiray, waxa weeyaan awr iyo dameero, haddana la fuulo baabuur iyo wixii la mid ah. Markabka saalixa wanaagsan isna muxuu ka mid yahay? Min sacaadati bni aadam buu ka mid yahay. Waliajli hada ba Ilahay subxana wa tacala markuu la hadlay reer Banu Israa'iil:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء.
Ilaahay dhexdiina wuxuu ka soo saaray buu ihi nebiyaal, fiikum ambiyaa, wajacalakum muluuka, laakiin idinkoo dhan wuxuu idinka dhiga boqorro, idinkoo dhan. Hadda u fiirso aayadda: jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan. Nebiyadii maxaa la yidhi? Fiikum, dhexdiinay ku dhex jiraan, waayo dhammaantiin ambiye ma tihidin, qaarkiinna waa nebiyaal, qaarkiinna maaha nebiyaal. Laakiin xaggii boqortooyadii maxaa la yidhi? Wajacalakum muluukan, dhammaantiin Ilahay wuxuu idinka dhigay boqorro. Tafsiirka markaad u noqoto waxaa ku qoran qof kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo gabadh saalixad ah oo wanaagsan, guri Ilaahay subxana wa tacala uu siiyo, rakuub uu fuulo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, saddexda xadiiskuu tilmaamay, fa huwa melikun, waa boqor aan la dooran de, waa boqor aan la caleema saarinoo dadku aanay u ogeyn. Boqortooyaad ku jirtaa, laakiin adigu isma ogid, boqor baad. Min sacaadati bini aadam bay ka mid tahay. Guurka waxaa kale oo ku sugan maqaasidiisa, ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, takwiinu lusra fi lmujtamac. Mujtamacan iyo bulshadan aynu arkaynaa muxuu ka samaysan yahay? Waddada keliya ee loo maro bulsho in la asaasaa de waa in guur weeyaan, waa in la guursado de, waa in la guursado. Marka guurkaasi marka uu bato, mujtamacii bulshadii ayaa badanaysa. Afar, waxaa kaloo ku sugan nasligii iyo tarantii inay hadho oo ummaddu ay sii hadho oo ilaa qiyaamaha haddii aynu gaadhno de, ilaa haddii kale waynu baaba'inaabe, haddii kale waa la maranaya dii guurka in la joojiyo. Waana afkaaraha qaarkood oo reer galbeedku waqtiyada qaarkood ay isticmaalaan hadda iyo qabla alislaam bay isticmaali jireen. Waxaa kaloo ku sugan guurka fursadaha kala duwan ee ragga iyo dumarku ay leeyihiin. Fursadaha guur baa lagu helaa. Inaad aabbo noqoto waa fursad ninku uu leeyahay. Saad ku noqon kartaa? Waa inaad guursato, soo maaha? Inaad zawj noqoto wanaagsan waa fursad ninku uu leeyahay. Saad ku noqon kartaa? Waa inaad guursato. Inaad awow noqoto waa fursad odaygu uu leeyahay. Suu ku heli karaa? Waa inuu guursadaa. Gabadhu inay noqoto hooyo waa fursad gabadhu ay leedahay. Siday ku heli kartaa? Inay guursato. Ayey inay noqoto waa fursad, waxay ku heli kartaa guur. Sawjo inay noqoto waa fursad iyo astaan iyadu ay leedahay, waxay ku heli kartaa guur. Maqaasiddu ma dhammaanayso, aad bay u badan yihiin, laakiin waqtigu waa iga dhammaaday. Lakin insha Allahu tacala mawduuca in aad looga hadlo oo aad loo kobciyo insha Allahu caza wajal, marar badan biidn Illahi caza wajal wacyigelintiisa insha Allah tabaaraka watacaala lasii ballaariyo, haddii ay tahay culimo iyo madax dhaqameedka. Hadda uu nagala joogo caaqil muxuu ahay Maxamed Cabdiraxmaan, jazahu Allahu khayran, caaqil Cabdiraxmaan Caydiid, jazahu Allahu khayran. Marka insha Allah tabaraka wataala mawduuca in la xoojiyo oo in badan laga hadlo, siyaalo kala duwan oo meelo kala duwan bulshada wax laga tuso, runtii waa qodob muhiima weeyaan. Intaasaan kaga baxay. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.